Now inaan kuu calaacalayo ama kuu ooynayo. Ani I made my decision, Faarax. But this is the reason why I fall in love with you in first place.
Horta mid waa taasaa kiliibka laysku haya dhehaysa anigu ma ogeenna.
Abay, kan kalena shid, anigu waa hayaa.
Duub ee leedahay iyo duub codka dhegaysaya si fiican ii duub, si fiican ii duubay dhehee. Aniga fikradeydu waa maskaxdeydu waa moogta shanta farood Ilaahay ma simin.
Codka kale waa laba cod maa daarta kan kale shuushu. Maxaa lagu dhahaa soysay mise waa diraa waa daaraa.
Daar.
Kan kale ku daara, dhageyso.
Codka kale daar. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankiiba
Laakiin fiiri, midaan kuu sheega, labada cod baa kuu shidaa, laakiin ugaasada ninka siday kabaha Faarax sida kabaha ula dulmaraa ka hela anigu, dhageysto waxaa qaryabahaye.
Haa, may kabaha way la dulmaray, of course.
Why kugu soo dirooyana maxaa waaye the reason why that I loved you. But you'll be so sweet. And then this is the guy I met. Qofkaana bartay, and then now is there's another guy, ma fahant? Why aan waxaan aan u sameynaya, it's not like now inaan ku calaacalayo ama kuu ooynayo. Ani I made my decision, Faarax. But this is the reason why I fall in love with you in first place. Good luck with your life.
Alla naagtu laandheeraysana. Wallaahi ugaase horta waxay noo samaysay bilad inaan kuu samayno waaye habrir macaan ugaaso. Faaraxo dhulkaa lagu jiiday. Kii Faarax dhulkaa lagu jiiday.
Haniya soy soyay may maqashaan sheekada?
Ku soco marka adigana fikradaada.
Wareysanaye.
War baa idiin hayaa, war baa idiin hayaa.
Waxaa dhacday-
Naagtii wax fashion ahayd waxay saaran tahay qolkii Xasan Jees wataas Beela ugu qoran. Beela qofay ugu qoran tahay waa iyada. Wixii dhan bay ka hadlaysaa. Waa gabadhii xalayta la wareysanaya hebel fashion ahayd.
Okay. Walaalay ahaayeen, way ismacsalaameeyeen iyadoo heshiis la walaaltinimadoodii caadi tahay ee gabadhan ugaasa baxday. Wiil ayaan dhalad walaalkeeda Nairobi wiil u socda ugu dhiibaya, waxay dhabo uga soo qaad u dhiib. Bes wuu wacay gabadhii. Dee waqtigan waa ogtahay soyse waa kala duwanaha, ma ogtahay ree Ingiriis iyo ree Mareykan isku waqti manihin.
Waqti ma
Hollywood, Ubax Hollywood wiilkii markuu wacay, Ubax Hollywood waxayba iska soo jartayba seenayaan aniga nin iigu soo diri kartaa adoo iisoo sheegin.
Kow.
Walaale isku xili ma ahayn, wiilka barafuunka unbuba kaa qada gabadhii meesha weerar kaga bilowday.
Haye.
Gabadhaana waxba markaa ma ogeen, ma ogtahay sidiyaa laysku dagaalay, sheekadiibaa snaabkay tagtay, waa laysu soo bababa waxbaasoo fiidiyowgan marka hadda banaanka laga sheegayo hameenkii fiidiyow aan ahayn oo iyadoo hoteelkeeda gabadhan degan tahay Ubax ay duubtay ay sheegaysa.
Waa gartay.
Sheekadii waa fahmi weynay, waa wada hadalnay, gabar kale cunug u haysay, wax badanaa laga hadlay, laakiin sheekadii markaan waxaa la dhahay, Wiil ganacsada ah aa jira oo Minnesota jooga, ma fahamtay?
Boqortooyo hani kale salaamaya.
Wiilka ani xitaa waa aqaanaa wiilkaas, wiil ganacsigiisa u kala kacay waa Ubax Hollywood. Waxaa la dhahay ugaaso wiilkaas nin buu yaqaanaa, nimanka dadka wax aqriyo oo ganacsiga dadka u kala kiciyayaa.
Adina mucjiso kalaa taa waa ku dardaraysaa.
Maya, waa is reality.
Ku soco, haye.
Wixii markaan fahmi weyna waxaa la dhahay ninkaas ah waxaa la rabay ugaaso maadaama gabadhan aadka u qurux badan ay tahay, ragga dhan rabaan lambarkaas, qur-aan akhriska, ganacsi albaab furka, furaha muftaaxa, furaha faraska cad, in ay ninkaas lambarka kasoo qaado, ma garatay? Ugaasa wiilka waa loo diray, way isbarteen, way isfahmeen, lambarkii inay heshay in kale yaa kuu sheegayahe. Ugaasa sheekadii dhan bareefad bay u bedeshay, shibay dhahday Ubax halkaas ugaasa dagaalka kaga soo bilowday, ma fahamtay? Lambarkii dhaqaalaha aan ka heli lahaa oo ninkana nin waa waaweynka waaye Jabuuti uu joogaano soy soy. Ninkana Jabuuti uu joogaa, fanaan ha dhihin, abow kala kicis ha dhihin, yacni asaga.
Ninka sixiroole miya ahan queenay?
Yaa sixiroole ah.
Billahi min ashaytaan
Okay, sixir maaha, sixir maaha walaal. Ninka aniga xitaa waa jeclaaday. Soy soy, ninka albaabada
May telefoon ay soo galay, baabuuraan wadaa, kaamirada duusanaa.
Hayna waali, Haniyey, hayna waali, haniyey. Albaabka tijaarka basaa loogu tagaa ayaa la yiri ninka.
Aye.
Ma garata? Gabadha halkaasa jalasku ka bilowdaa la dhahay iyo maseerka reer Minnesota saasay soo sheegtay. Waxaan kale waxaa la yiri, waxay tiri maalinaa meel isku raacna, cuntaa isla cunay ee hebeley shukaasatay, hebeley guursatay, hebeley la qosashay, fiiri, hebeley la qosashay, ee hebelaaye ahayd, saaxiibaa aheen, ee waa soo waxaas.
Horta habartan habar calool weyn waaye. See dadka sheegeen.
It's not make sense, ma fahantay? Realityga waxa waaye waxa la isku haysto ganacsi baa la rabay in la furto. Ubax iyadoo tijaarad noqotay riyo ku aragtay iyo saaxiibadeed. Ogaasana lambarkii inay heshay in kale yaa kuu sheegaya. Heshay bay dhahday, waa dhooftay. Lambarkii keenaa la yiri, waxay dhahday dee aniga afaarahaas kuma jiro. No maraadaheeda iska dalactay gabadhi yareed. Gabadha weerarka halkaasoo loo xarijka anaaba loo hayay.
Naag yarba ma ahan miya? Wuxuu habar baa marka gee tahay balaaye.
Maya, gabadha gabar qurxley waaye, gabar qurxley oo waaye, laakiin adi mandad ficeed waaye, mandad ficeed, mandad bay ku factaha, ma garatay?
Waxda waa gabar weyn.
Marka gabadha yar marka maxay ka rabtaa marka intaas ni ahow? Adduunkan waxaan joognaa Faarax la isku dagaalayo.
Ah, mandad soo raac, mandad soo Faarax la iskuma Faarax la iskuma dagaalo.
Nacalla idinku yaal.
Adi lambarkii faraska cadaa la isku dagaala. Soysay, maxaa kaa qaldan? Waaweynka ninkii tijaarka lagu noqonaya lambarkiisaa la isku dagaaloyaa.
Fiiri, hadduusan Faarax meeshaani ku jirin, fiiri.
Ninka
Haye.
Fiiri, ma Queen, waxaan ku weydiiyey ninka soo Minneapolis ma degna?
Ninka Minneapolis deganoo ganacsadaho tijaarka ah meesha ganacsigiisa ka bula.
Deganta intee ninka albaabka wargaraacdaa laga hela ma ka soo
Maaha, maaha sheek maya, si u dhiiba masirtaada qof la
Fiiri, ninka ani haddaan ka helay, fiiri, ninka aan magaalada haddaan la degan aan ka helay, ada kugu arkay, adi beledka ma degnida. Markaa baxda anintaa u tago ma haddaa aniga aanba ka hela aanba raba intaa u tago maa dhahay si nambarkaaga waa ka hel naaga ahay, maxaa la iska qaadaa?
Ninkaa rabta waxaa maba fahmaya gabdha naahee dhashaa sheekadu ma aha.
Hee.
Wiilkan wuxuu yaqaanaa ninka dadka markay ganacsiga furteen tijaariinta ka dhiga. Fanaan haddaa noqoto codkaaga waa kuu qurxinaa. Tiktoker haddaa tahay, halka hees oo mandad afmaroor soo dhigta weji kuus 3 milyanaa fiirsanaysa ka Ninkaas waxbuu kuusoo akrinaa sheekada.
Waay siciro.
Adi ninka lambarkiisu ninku hayaayaa lagu dhahay.
Allah wa nicmal wakiil.
Haye. Maxaa kugu dhacay adi?
Abo abo.
What are you talking about?
حسبي الله ونعم الوكيل.
Qolka ka bax, maxay tahay? Maxay tahay meesha lacagaa la raadinayay?
إني كنت من الظالمين، لا حول ولا قوة إلا
Gabadhan waxa lagu haysto oo dhan ninkaa lambarkiisa ninkaas ahayee, maadaama adiga markii lagu arko ugaasa qurxay la dhardhareerayo, lambarka noo soo qaad waay. Ugaasa inay ninkii lambarkii ka qaaday in kale lama oga, laakiin ugaasa ninkii markuu arkay waa dhardhareeray, dheyd waa u kaxeeyey. Maxaa kugu dhacay adi? Fahma baasha, wax kaloo gabdhahan lagu haysta ma jirto. Ugaasa la leeyahay hadda sheekada ma fahamti? Waa kaa jiit car wax kale mee sheekada kaso ninay guursatay, hebelaaya ninka shukaansatay oo wax kale ma jiraan, lambarkaasaa laysku haystaa.
Acuudu marka fiiri.
Ah.
Fiiri, midaa idiin sheega marka. Anaga hadda marka waxaan falaaqaynaynaa miyaa dad Ilaahay ka fogaaday oo you cannot pretend. Ilaahay ma noqon karto. Allahu subxaanahu watacaala bisa wax bedeli kara oo wax hagaajin kara adduunkani. Qof biloo aadan qofka markuu dha wax baan sixiraya, shirki waaya. Ma dad shirki noqday? Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta.
Hanay, xalay waa la isku caayay sixirkii dadkaas.
Waa duduceysan kartaa, laakiin ugaaso lambarkaasaa loo dira. Duca waa
Ilaahayow ugaaso
tusbax sheekhaaleedka waa qaadan kartaa.
Igu qosol badnaa xalay, waxaa iigu qosol badnaa waryaa gabdhaha wax falaqay jiray, ninka ugu falaqada quruxda badnaa wuxuu ahaa Duqbilow xalay. Haye.
Gabdhaha asaga isku dira.
Muxuu dhahay?
Asagaa isku dira ugaas uu ceynaya xitaa.
Haye, ugaaso.
Ugaasuu caynayaa.
Marka dabadaada haa qof uu dhaafaya male, gabdhaha wuu caynaya.
Walaa wuu caynaya,
Midii maqan markaas caynaya.
Waaba baastar, ugaas waa ka fogaan kartaa. Kana dhulkaaga dhiga.
Ugaasuu caayo xalay. Odagaa oday waalan waaye, moogtahay Duqbilow da nadiifaa looga yaqaanaa Minneapolis. Oday waalan markuu alaabtiisa soo shubto wuxuu samaynaa wax uu cafinaayo male. Falaqa qurxuune, gabdhaha falaqadoosa u qurxiyo.
Ee, gabdhaha kamid waa asage mar horu ragga ka baxa ma ogidow. Marka gabadhaas ugaase ah soy soy codadka waa raaraadin kartaa. Arinta lagu haysta arrintaas waa reer Minneapolis ayagaa isa soo sheegeen, wax kaloo lagu haysta ma jirto. Ninkaas lambarka asagay sir u tahay, dad asagii dad asxaabtiisa basaa haysta, fanaaniin qaasa, dad qaas ah.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka, yaa baraha bulshada hor imaaday? Ma ugaasaa hor timaaday mise gabdhahaana hor imaaday? Ma ugaasaa hor timaaday mise gabdhahaana hor imaaday?
Ma fahamtid?
Yaab waaye.
Haddaa barafuuna ii haysta aan ku dhahanaya, haddaan rabo aroorteen qof kugu soo dira, maxaa ka micnaa? Abaa ku dhex jiro dad asxaabaa nehe, abaa u dhiib wiilkaasaa meel heblaayo u socda, waa ku dhihi karaa. Ceeb maa ku jir dhex jirto?
May.
Dee bas de waa.